Lix arrimood oo ardaygu aanu ka maarmayn, lagana soo naqliyo oo loo tiiriyo Caliy bnu Abi Taalib iyo Imaamu Shaafici labadaba. Akhii, lan tanaala alcilma ilaa bisittatin, saunbika can tafsiiliha bibayaani: dakaa'un waxirsun wastibaarun wabulgatun wasuxbatu ustaadin watuulu zamaani. Waxa uu leeyahay imaamkaasi: akhii yaa akhi, walaalkayow, lan tanaala alcilma ilaa bisittatin, cilmi gaadhi maysid oo cilmi xasilin maysid ilaa lix arrimood lagaa helo mooyaane. Ta koobaad waxay tahay dakaa'un, waa maskax badni. Ardayga maskaxdiisu waa inay tahay mid soo jeeda, una soo jeeda xasilinta uu xasilinayo cilmiga. Arday belida waa inaanu ahayn. Wa xirsun, waa in ardayga laga helo dadaal calaa taxsiili alcilmi, uu ku dadaalayo cilmiga xasilintiisa. Wastibaar, ardaygu waa inuu la yimaado sabir, inuu u dhabar adaygo oo uu ku sabro dhibta ka soo gaadhaysa ee uu u maraayo cilmiga barashadiisa. Dakaa'un wa xirsun wastibaarun wa bulgatun, bulqo kifaayatu min alcaysh, wax yar oo ku filan oo nolol ahna waa inuu haysto. Waagii hore aad bay u adkayd, laakiin iminka Allah subxaanahu wa tacala waa inoo ballaadhiyey. Wa suxbatu ustaadin, macallinka waa inuu la saaxiibo, macallinka waa inuu ka ag dhowaado. Wa tuulu zamaani, wakhti dheerna cilmiga waa inuu ku jiro. Soomaalidu waxay tidhaahdaa 5 beri shiikh laguma noqdo. Wakhti dheer in loo sabro ayaa loo baahan yahay cilmiga. Shaacirkii kale waa kii lahaa: tamanayta an tumsii faqihan munaadiran bigayri canaa'in waaljunuunu funuunu, walaysa iktisaabu lmaali duna mashaaqatin taxamuluha falcilmu kayfa yakuunu. Wuxuu yidhi waxaad calool doontay, tamanayta calaa siiqati almukhaatab, waxaad calool doontay inaad ahaatid nin faqiih ah oo haddana munaadir ah oo masaa'ishii baxsiyaya, bigayri canaa'in ay bigayri mashaqatin wa tacabin, dhib la'aan, adoon u rafaadin, adoon u dhididin ayaa doonaysaa inaad noqotid nin faqiih ah oo masaa'ishii fiqiga oo dhan haddana baxsiyaya. Waaljunuunu funuunu, fa hada nawcun min aljunuun buu leey. Taasi waa nooc waalida ka mid a, waayo waalidu waa noocyo fara badan, ma aha unta maryaha la daadiyo. Walaysa iktisaabu lmaali duuna mashaqatin, ma aha maalka kasbashadiisu mid ku timaada dhib la'aan iyo dhidid la'aan. Falcilmu kayfa yakuunu, maalkii oo adduunyo ka hooseeyey mar haddii aanu ku xasilahayn dhib la'aan, cilmigii oo ka sharaf badani sidee buu ku xasilaya? Idan walaalayaal, aanoo dheereeyo hadalka, dhammaan waxaa loo baahan yahay annaga iyo idinkaba cilmiga sidaa aynu ku nahay inaynu uga sad kordhinno oo cilmiga sidaa aynu u dhaanno. Waxa weeye ardayduna ha dadaasho, macallinkana insha Allahu tacaala, sheekha iyo imaamka masaajidka waxaan leenahay dadaalkaagii waa muuqdaa. Allah subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadkaa kuugu daro. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.